Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa dhagax dhigay dhismaha xafiiska furdada iyo qeybta soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Dhagaxdhigga xafiiska furdada ee garoonka diyaaradaha waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Cabdirisaaq Maxamed Handal, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Dubad Shiil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Jubbaland, Mudane Mahad Sheekh Cabdi, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale oo ka socday howlwadeenada wasaaradda maaliyadda. Mashruucan waxaa maalgeliyay xafiiska arrimaha dibadda iyo horumarinta caalamiga ah, waxaana ujeedadiisu tahay in la xoojiyo adeegyadii lagu soo dhoweyn lahaa kaabka iyo horumarinta furdada garoonka diyaaradaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Jubbaland oo isagu mashruucan hogaaminayay ayaa warbaahinta u faahfaahiyey dhismaha xafiiskan iyo muhiimadda uu u lahaan doono bulshada reer Jubbaland.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland uu noo dhagax dhigay xafiiska kastamka iyo soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha Kismaayo, xafiiskaas oo aan rajaynayno in loogu adeegi doono bulshada garoonkan ka dhoofaysa ama soo degaysa, iyadoo aan rajaynayno in adeegyada kala duwan ee garoonka looga qaban doono. Waxaana rajaynaynaa in uu ku dhaqan galo muddo 2 bilooda ama ugu badnaan 3 bilood oo dhismaha noogu dhammaado, oo aan rajaynayno isla sidaas inuu madaxweynuhu noogu xarig jari doono. Waxaa goobjoog nagala ahaa dhagax dhigan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo aviationka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha furdada garoonka Kismaayo iyo shaqaalaha kala duwan ee garoonka shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa inuu dhismaha sidii loogu talagalay noogu hirgalo.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqiid, Jubbaland TV.